Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad weli naga dhegeysanaysaan waa VOA. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada dadban ee Soomaaliya, Abukato Cumar Cabdulle Dhegey, ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ka dib dhici doonto wakhtigii loo qorsheeyey oo ahaa 30-ka bisha November. Hase ahaatee guddoomiyuhu maanu sheegin taariikhda rasmiga ay doorashadu qabsoomayso. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle Okey.
Abukaata Cumar Cabdulla Dhegey, guddoomiyaha hirgelinta federaalka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, ayaa mar kale Muqdisho kaga dhawaaqay inaysan qabsoomi doonin doorashada madaxweynenimo Soomaaliya 30-ka bisha Nofembar, isagoona marna aan carabka ku dhifan wakhtiga doorashada dhici doonto.
Wakhtiga rasmiga ah ee ay dhacayso doorashada madaxweynaha ma dheera. Marka la gaaro bisha 6deeda ama 7deeda oo ay soo dhammaato hawsha shahaado bixinta iyo diiwaangelinta oo baarlamaanku fadhiisto, cid kasta oo naga mid ah waxay ogaanaysaa xilliga rasmiga ah.
Abukaata Cumar ayaa hoosta ka xariiqay in doorashada xilka madaxnimo loo dayn doono baarlamaanka cusub ee la filayo weli xulistiisu ay ka socoto xarumaha maamulada ka jira Soomaaliya.
Waxaan diidaynaa hawshaas, waa hawl ay yeelan doonto baarlamaanka, isagaana go'aan ka gaarayo goormaa guddoonkiisa uu dooranaa, goormaa madaxweynaha la dooranaya. Laakiin hal mid waa idiin xaqiijinaynaa: doorashadan waxaa la yidhahdaa 2000 doorashada dadban ee 2016-ka. Taas macnaheedu waxa weeye doorashada dadban ee 2016-ka waxay dhacaysaa 2016-ka dhexdiisa, ma dhaafayso.
Abukaata Cumar Dhegey ayaa wax laga weydiiyey waxa laga yeeli doono kuraasta beeluhu isku haystaan oo qaarkood lagu tuhmay inay ku soo baxeen hanaan isdabamarsiin iyo masuq maasuq la sheegay inay ka dhacday goobaha doorashooyinka ay ka socdeen.
Waxaa sidoo kale jiro hay-addii guddiga xalinta khilaafaadka oo maalin kasta dadka ay u geystaan cabashooyinkoodii. Maalin dhaweydna shirka jaraa'id oo aan qabanay lagu caddeeyey in labada guddi ay xoogga saari doonaan walaaca iyo tabashooyinka doorashooyinka, waxyaabaha laga ka dhacay in go'aan laga qaadan doono, go'aankaasna uu keeni doono in kuraas qaarkeed oo doorashadoodu dhammaatay in inta la baabi'iyo dib loogu noqdo doorasho kaleeto.
Cumar Cabdulla Dhegey, guddoomiyaha guddiga hirgelinta federaalka doorashooyinka dadban, ayaa laga weydiiyey waxa kaga aadan guddiga doorashada go'aanka Puntland ay ku joojisa doorashooyinka aqalka hoose oo looga dhawaaqay magaalada Garowe.
Puntland doorashadii dib ay u bilaabanaysaa. Waxay ahayd go'aan siyaasadeed oo arrimo kaleeto aan doorashadan aqalka hoose la xiriirin. Waxaana isku dayeynay inaan madaxda la xiriirno. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, madaxdii iyo guddigeennii xagga joogaba waxay nagu soo wargeliyeen in doorashadii ay halkeeda ka bilaabanayso, wax dhibana kama jiro. Arrimaha kaleeto ay tabashada ka muujiyeenna maantaan waxaan kala hadalnay beesha caalamka lafteeda iyo madaxda kale oo Soomaalida, ayadana waxaa lagu jiraa in la xaliyo.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa looga fadhiyey ku dhawaaqista wakhtiga kama dambaysta ay dhacayso doorashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Waxayse tani ka dhigan tahay in hadda dib loogu celiyey baarlamaanka weli xulistiisu ay ka socota meelaha qaar, iyadoo xildhibaanada aqalka sare iyo kan hoose ee beelaha Banaadiri iyo gobollada waqooyi aysan weli bilaaban, taayoo la fili dhowaan inay ka bilaaban doonta magaalada Muqdisho. Waxayna tani wakhtiga usii dheerayn doontaa hay-adaha dowladda wakhtigu ka idlaada, taasoo ugu horeeyo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Haddaba dhinaca kale, inkasta oo guddoomiyaha guddiga federaalka hirgelinta doorashada dadban ee Soomaaliya uu sheegay in doorashadii aqalka hoose ay kasii socon doonto Puntland, sidaad warbixinta ku maqlayseen, ayaa madaxda maamulka Puntland waxa ay hore u sheegeen inay ku amreen guddiga doorashadu inay joojiyaan doorashadii aqalka hoose, iyagoo sheegay inay tallaabadaasi uga cabanayaan faragelin ay sheegeen inuu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari. Wariyaha VOA da Maxamed Cabdi Sandheere ayaa sababta joojinta doorashada waxa uu ka waraystay afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel. Ugu horeyna waxa uu ka hadlayaa warqadda joojinta ee uu saxeexay madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Aad baad mahadsan tahay walaalkiis. Waxaa ka horreeyey warqadda madaxweyne ku-xigeenka uu soo saaray 27-kii. Waxaa ka horreysay warqad kasoo baxday bareys ah oo aan kula hadlaynay markaas madax dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul baarlamaankii hore mudane Jawaari oo qaybiyey, dib ugu noqday hanaankii doorashada oo 25-kii bishii June 2016-ka ay qaybiyeen madashu. Bareyskaas oo aan ku tilmaamaynay in dib u noqoshada waxyaalihii lagu ballamay ay noqonayso furfur ku dhacayo doorashooyinkii. 13-kii waxay ahayd November. Kadib 25-kii November madaxweynaha dowladda Puntland ayaa soo saaray warqad Ku socota guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxda madasha iyo maamulada ah, oo ka hadlaysay in Puntland ay joojin doonto oo la joojiyo qoraalada iska soo daba imaanaya oo burburinaya waxyaalihii lagu heshiiyey. Intaa ka bacdi 27-kii oo shalay ahayd waxaa kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha madaxweynaha dowladda Puntland in si dhamaystiran loo hakiyey loona joojiyey dhammaan doorashooyinka ka socday Puntland iyo Garowe. Guddiga doorashada dadweyne heer Puntland wax dambe oo shaqa aysan qabanaynin. Waxaana keenay 25-kii June ayaa lagu heshiiyey in si dhamaystiran loo qaybiyey xubnaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya hanaankay ku imaanayaan ee gobolada waqooyiga Soomaaliya, taasoo ahayd in saddex xubnood oo kamid a ama saddex kursi oo kamida ay leeyihiin gobolka Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle. Xubnahaas oo si dhamaystiran madashu, maadaama ay wax go'aan ku go'aan qaadato wadar ogol, si dhamaystiran ay ku gaadhay, ayaa dib waxaa u furfuray mudane Jawaari oo hadda ah xildhibaan aan weli la dhaarin. Taasaa keentay in Puntland iyadoo laba mar ka hadashay hadda ay go'aan dhamaystiran ka qaadato.
Marka mudane Jawaari muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey hanaan cusub iyo halbeeg cusub oo uu ku qaybinayo xubnihii aqalka sare ee waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, taasoo sidaad la socotay xubnuhu waxay ku dhisan yihiin asal ahaan deegaan, kuma dhisna beel. Somaliland ama gobolada waqooyiga Soomaaliyana 40% waxaa dega deegaanka dadka ku abtirsada Puntland. Saas awgeed ayaa madashu si wada jir ah u qaybisay xubnahaas. Saddex ka midana waxaa la siiyey dadka kasoo jeeda Sool iyo Sanaag Bari iyo Buuhoodle oo kasoo jeeda Puntland. Saas awgeed, maadaama xubnuhu ay ku salaysnaayeen deegaan aysan ku salaysnayn beel, xubnahaasi waxay ahaayeen xubno ay leeyihiin dadka. Waxa mudane Jawaari uu sameeyey halbeeg ka dambeeyey go'aankii madasha wadar ogolka ahaa oo isagu maamulay, islamarkaana qaybiyey, una sameeyey guddiyo cusub iyo qaab aan isla ogeyn, taasoo Puntland ay ka hadasho oo hala joojiyo. Wax la isla ogyahayna ma aha, madashuna iskuma raacin, waana in dib xubnihii deegaanka loogu qaybsaday beel loogu celiyo. Waxay u dhadhamaysaa inaan doorashada daacad laga ahayn. Digniintaa kadib Puntland waxay ka qaadatay go'aan ah in la joojiyo dhinaceeda, ay joojisay doorashooyinkii ka socday aqalka hoose ee ka socday Puntland.
Waan gartay. Wax falcelina oo dhinaca dowladda federaalka amaba xafiiska Guddoomiya Jawaari ka yimid oo ku saabsan go'aanka ay Puntland qaadatay?
Waa filaynaa madaxda Soomaaliya inay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay inay doorashooyinkii Soomaaliya waqti badan la geliyey iyo juhdi badan ay wax ka qabtaan qaladaadka soo baxay iyo qoraalada cusub ee hadda uu mudane Jawaari sameeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Jawaari iyo dhammaan madaxda maamulada ka jira Soomaaliya oo madasha qaran xubno ka wada ah, waxaan anagu ka filaynaa inay badbaadiyaan doorashadii Soomaaliya, islamarkaana noqodkan cusub ee uu mudane Jawaari ku noqday halbeegii lagu heshiiyey ay ka joojiyaan si doorashooyinka si hufan oo nadiifa waktigoodii ugu qabsoomaan.
Waan gartay. Puntland waxay ku baaqday in bulshada caalamku ay arrintan soo farageliso, ay eegto, iyadoo ka hadlaysa isbeddelkan aad adigu sheegtay in Guddoomiye Jawaari uu ku sameeyey xubnihii matali lahaa gobollada waqooyi, marmarka qaarna loogu yeedho Somaliland. Waxaa jira in danjirayaal ka socda Midowda Yurub ay hadda Garowe joogaan. Ma arrintaasay u yimaadeen mise ballamo hore oo ay lahaayeen ayay ku yimaadeen?
Arrinta doorashooyinka iyo arrinta abaaraha iyo arrinta iyo hanaanka guud ee sidaa wax u socdaan hadeertaan, arrimahaasoo dhan aad baa looga wada hadlay, waana filaynaa inay kasoo baxaan kaalintoodii. Waxaanse ka horumarinaynaa doorkan waa door Soomaaliyeed, madaxweynihii Soomaaliya jooga oo isagu laga rabo inuu ilaalinta dhammaan waxyaalihii lagu heshiiyey. Mas-uuliyadda marka mas-uuliyad Soomaaliyeed baan ku horumarinaynaa in arrinkaas ay dowladaha dowladda federaalka iyo maamuladuba qaataan. Beesha caalamkuna mar kasta iyadu waxay haddii ay timaado tabasho ama ay soo baxaan waxyaale mugmugdiya, markiiba waxay isku daydaa inay aysan sii weynaan, waana uga mahad celinaynaa inay ku dadaalayaan. Waxaasan ka door bidaynaa inay qaataan doorkooda mudane Jawaari oo ah oday Soomaaliyeed inuu hadda doorashadii Soomaaliya dib u celiyo. Waxaan qiyaasanayna waxay tahay waxaan loo baahnayn. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan isleenahay uma haboona inuu ka aamuso doorashadii Soomaaliya oo dib u furfurmaysa, inuu isaguna ka gaabsado. Aad noolama qurux badna. Aad baan usoo dhaweynaynaa marka in doorashadii sidii loogu talagalay u dhacdo.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel Oo u warramayay waryaha VOA-da Maxamed Cabdi Sandheere. Dhegeysta, waxaa xusid mudan inaanu khadka telefoonka isku dayna inaan kula xidhiidhno guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari si uu eedahaasi uga jawaabo, laakiin waa noo suurtagali weyday. Marka ugu horreysa ee noo suurto gasho waan idinla soo socodsiin doonaa.